Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wararka ugu weyn saaka iyo cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Leo Messi ayaa ku guulaystay laba abaalmarin oo muhiima xafladda abaalmarinta horyaalka La Liga ee Marca Awards. Messi waxaa loo magacaabay ninka ugu fiican La Liga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarina kabta dahabta, abaalmarintu kabta dahabta, ninka ugu yani ugu goolasha badnaa sanadkii hore. Oo laba abaalmarin buu odagu qaatay xafladii weyneed ee dhacday xalay oo ay Spain ka dhacday oo ciyaartooga lagu abaalmarinayo horyaalka La Liga. Leo waa lagu doortay ninka sanadka ugu fiican, weliba waa ninka ku guulaystay goolalinta sanadkii hore oo abaalmarinta kabta dahabtana waa la siiyey. Labada abaalmarin ee ugu guulaystay ayaa la micno ah in markii toddobaad loo magacaabay xidiga ugu fiican horyaalka Spain, halka uu goolinta La Liga ku guulaystay tiro shan jeera. Messi ayaa la guddoonsiiyey labada abaalmarin ee loo yaqaano di Alfredo Di Stefano iyo Pichichi, iyadoo xafladda abaalmarinta kubadda cagta ee Marka lagu qabtay magaalada Barcelona lagu qabtay toddobaadkan. Waxaana uu la hadlay jariirada Spanishku kadib xafladii taaye. Messi baana warbaahintu halkaa kula hadlayo. Xidiga Argentina ayaana dhaawac ku maqnaa isbuucii lasoo dhaafay, waxaana waqtigiisa ku qaatay tarbuunka isagoo ciyaaraha Barsha la daawanayay wiilkiisa Thiago. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: "Warriyow, beryaan waad dhaawacneed oo adigii cunugaaga ciyaar baad daawanayseenoo laba abaalmarina waad ku cimaamadatay, horyaalka waran sanadkan ilma isha ka fartaa yimaadayo maradii ka ridayaba." Markaasuu Messi wuxuu ku jawaabay: "Waan jeclahay inaan ciyaaruhu la daawado wiilkayga yar. La yaab ay igu ahayd, sababtoo ah waxa uu fahmayaa waxyaabo badan oo ciyaarta ku saabsan, waana markii ugu horreysay oo waxyaabo sidan oo kale aan la wadaaga Thiago," uu yidhi. Isagoo ka hadlayay soo laabashadii dhaawaca wuxuu yidhi: "Marka hore waan ka baqayay in la ii taabto iyo in kubad igu dhacdo, laakiin cabbaar garoonka markaan ku jiray waxaan dareemay kalsooni. Waan sugi weysanaa inaan garoomada kusoo laabto." Marka Messi wuxuu muujinaya isbuucan inaanu tan fiican u hayno, uu cabsanayay oo uu ka baqayay in mataqaanaa cayaartooguba ay taabtaan oo yacni gacantiisi dhaawac gaarsiiyaan. Waxaanu Messi ka hadlay arrimaha horyaalka Liiga sanad ciyaareedkan, waxaana uu Messi aad ula yaabay xilli ciyaareedkan waxa La Liga ka soconaya. Waxaanu Messi yidhi sanadkan uu horyaalka waa adag yahay. Waxa uu yidhi: "Sanadkan ciyaaruhu markii ugu horeysay aan arkayo weeyaan inay ka adag yihiin sanadii hore. Yacni sanadkan siduu shub horyaalka u yahay macquul maahan," buu yidhi. "Waxaan u badan yahay sanadihii hore inuu ka fiican yahaba. Ma jirtuu," yidhi, "halkan sanadkan koox aad awood u leedahay inaad garaacda mar walba. Mid walba ayaa kan kala garaacaya. Waxaan rajaynaya," yuri, "bandhigan iyo dagaalka inuu sii socdo." Waxaanuu Messi sheegay horyaalka La Liga sanad ciyaareedkan inuu yahay sanad aad iyo aad u cimaamadan oo aad u adag yahay, kadib markii kooxdiisu afar gool lagu dhuftay. Wuxuu yidhi Messi: "Sanadkan waan yaabanaya," yiri, "horyaalka waa ka daray, waana uu shub buu noqday," yidhi, "oo kooxdan ayaa kooxda kala garaacaysa, midaan midka kale garaacaysa, wax walba yaab bay noqdeen." Xidiga ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or 2018 ayaa lagu dhawaaqi doonaaba. Xildiga ku guulaysanaya Ballon d'Or ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhowaano bisha dambe, waxaana jira warar xanow haddaba sheegaya sanadkan inay noqon doonto markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii Messi iyo Cristiano Ronaldo haddaba labaduba laga waayo. Marka labadu ninba sanadka in la waayo u badan tahay, lakiin Messi laba abaalmarin buu xalay madaxa ku degsaday. Midna waa xidiga sanadka ugu fiican, midna waa tan goolaliyaha sanadkii hore ugu fiicnaa horyaalka La Liga uu goolal badan isaga ku qaaday. Haddaba taariikhda abaalmarinta ninka ugu goolasha badan La Liga, waxaa abaalmarintan ay soo bilaabatay 1929-kii, iyadoo dhowr ciyaartoy oo kala duwan ay kusoo guulaysteen. Sanadii ugu dambeeyey abaalmarintan marka laga soo bilaabo 2000 waxaa ku guulaystay abaalmarintan Raul, 2000 waxaa ku guulaystay Diego Tristan, Makaay baa ku guulaystay 2002-dii xidiga ugu goolasha badan La Liga markuu dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 29 gool markuu dhaliyey Roy Makaay sanadkaayo. Marka Makaay baana sanadka ku guulaystay goolintii ciyaaraha La Liga. Weliba laba sanadaha badan ee abaalmarinta lagu soo guulaysanayay waxaa ku jirtay 2003-dii Ronaldo ku guulaystay oo Real Madrid ka tirsanaa, waa Luis de Lima, 25 gool ku qaaday. 2004-tii Diego Forlan baa ku qaaday 25 gool. 2005-tii waxaa ku qaaday 26 gool Samuel Eto'o oo Barcelona ahaa. 2006-dii Van Nistelrooy baa isaguna qaaday oo 25 gool ku qaaday. Weliba 2007-dii ciyaartooga Daniel Güiza baa qaaday, 2008-dii Forlan baa qaaday, 2009-kii Messi baa qaaday, 2010-kii Ronaldo baa qaaday Cristiano, 2011 waxaa qaaday Leo Messi, 2012 waxaa qaaday Leo Messi, 2013 waxaa qaaday Cristiano Ronaldo, 2004 waxaa qaaday Cristiano Ronaldo, 2005 waxaa qaaday Luis Suarez, 2006 iyo 2007 oo labadii sano ugu dambeeyna abaalmarinta waxaa ku guulaysanaya ciyaartooga Leo Messi. Waxaanu mar ku qaaday 37 gool, marna wuxuu ku qaaday 34 goolo. Sidaa waxay ka dhigan tahay Leo Messi Waxa uu ku jira ragga ugu badan ee ku guulaystay abaalmarinta goolaliyaha ugu fiican taariikhda La Liga, yacni marar badan ku guulaystay goolalinta. Haddaba taariikhda ninka ugu gool marar badan ku guulaystay goolinta kabta dahabta La Liga waxa weeyaan Telmo Zarra oo lix jeer qaaday, Di Stefano oo isaguna lix jeer qaaday, Quini oo isaguna qaaday tiro kale oo ah shan jeer. Yacni waxaa abaalmarintan ugu badan Telmo Zarra lix qaaday, Di Stefano shan jeer buu qaaday, Quini shan jeer buu qaaday, nin la yidhaahdo Hugo Sanchez shan jeer buu abaalmarintan qaaday, Leo Messi qudhiisu xataa shan jeer buu qaaday jaa-isada tan oo kabta dahabta ah. Marka xidiga ugu goolasha badan La Liga Leo wuxuu ku guulaystay tiro shan jeera. Ronaldo ayaa ku guulaystay tiro saddex jeera, waa 2010, waa 2013, 2014, laba ka midna ay tahay sanado isku xiga, sida Messi buu sameeyey hadda sanadkan hadda ugu dambeeyo 2 sano isku xiga buu qaadayo. Ya weliba waxaa jirta abaalmarintan si xiriira waxa uu qaadayay kabta dahabta goolinta La Liga Di Stefano 4 sano isku xigta uu qaaday hadda ka hor. Sidoo kale kooxda ugu badan abaalmarintan kabta dahabta in la qaado, kooxda ugu badan waxa weeyaan Real Madrid oo isku dar 27 jeer bay ciyaartoyga Real Madrid ay qaateen abaalmarinta xidig ugu goolasha badan La Liga. 13 ciyaaryahan oo kala duwan baana sida sameeyey. Kooxda labaad ee kusoo xigta waa Barcelona, 16 jeer bay abaalmarintan haystaa Barcelona, 11 ciyaaryahan kala duwan baana sameeyey. Marka Real Madrid baa kooxda ugu badan jaa-isadan haysata xidiga ugu goolasha badan La Liga taariikhda La Liga xilli ciyaareedkan raade. Xidig ugu goolasha badan La Liga abaalmarinta la bixiyo goolinta lagu qaado kabta dahabta, Real 27 jeer bay haystaan, 13 ciyaaryahan baana qaaday. Barcelona 11 ciyaaryahan baa u qaaday, 16 jeer bayna haystaan abaalmarintan. Haddii taasu ay mataqaanaa tahay goolalinta oo Leo Messi uu ku guulaystay mar kale oo uu ku guulaystay goolalinta shan jeer uu ku guulaystay, oo Messina sidoo kale wuxuu ku guulaystay xidiga sanadkan ugu fiican horyaalka La Liga uu ku guulaystay, oo waxay taa ka dhigan tahay Messi inuu ku guulaystay markiisii toddobaad xidiga ugu fiican sanadka horyaalka Spain. Ronaldo ayaa ku guulaystay tiro afar jeera, Raul ayaa ku guulaystay hal jeer. Markaasna waxay ka dhigan tahay Messi isaga ayaa u badan jaisadan ku guulaysigeedo, wuxuu ku guulaystay tiro gaaraysa ilaa iyo toddoba jeero iyo shan jeer oo goolalina, toddoba jeer oo xidiga sanadka ah. Leo abaalmarinadii isagabaa qaatay oo abaalmarino kale ayaana meesha lagu bixiyey oo ay qayb ka ahayd goolhayaha Atletico Madrid Oblak oo sanadkii saddexaad oo xiriira isagu ku guulaystay abaalmarinta Zamora ee goolhayaha ugu fiican. 22 gool ayaa laga dhaliyay 37 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedka tegay. Xidiga Celta Vigo Aspas ayaa isna ku guulaystay abaalmarinta Zarra Award oo ah abaalaaba la guddoonsiiyey laacibka ugu goolasha badan La Liga ee kasoo jeeda dalka Spain kadib markuu dhaliyay xilli ciyaareedka hore 22 gool. Macalinka Valencia Marcelino ayaa isna ku guulaystay abaalmarinta Miguel Munoz Trophy oo ah tababaraha ugu fiicnaa horyaalka La Liga kadib markuu kooxdiisa u soo saaray Champions League. Carlos Di Carlo Garendo ayaa isna loo caleema saaray abaalmarinta Croqueta Trophy, garsooraha ugu fiican horyaalka Spain. Abaalmarinadii la bixiyey xafladii Spain sidaabay ku dhamaatay oo Messi ayaa lasku siiyey laba abaalmarin, markiisii shanaad uu ku guulaystay goolinta La Liga iyo weliba markiisii toddobaad oo uu ku guulaystay xidiga ugu fiican horyaalka Spain. Weliba abaalmarinadan hadda la yidhahdo, hadda abaalmarinadu ku guulaystay waxaa ka mid ah abaalmarin la yidhahdo Di Stefano Award iyo abaalmarin la yidhahdo Pichichi. Mustaqbalka dhow Liga shaaciyey in magaciisa ay ka dhigi doonaan abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Spain. Yacni markuu ciyaaruhu Messi ka fariisto, La Liga waxay qorsheynayaan inay bixiyaan abaalmarin magaceedu yahay Messi Award. In abaalmarintaa bixiyaan bay doonayaanoo yacni Messi ay ku maamuusayaan maadaama wax badan kasoo qabtay horyaalkan Spain La Liga uu ku bilowda isagoo yar ilaa haddan uu ku da'oobayo qaaruu ku noqonayo. Marka mar dhow waxaa imaan doontaa abaalmarin magaceedu yahay Messi o taas oo la gelinaya booska xidiga ugu fiican sanadku hadda Messi ku guulaysanayo oo uu Messi haysto toddobada jeer abaalmarintan uu haysto, magaciisa lagu bedeli doonaa. Hadhow ciyaaryahan walba ku guulaysanaya waxaa la siin doonaa abaalmarin magaceedu yahay Messi Award, odagana lagu soo xasuusan doono. La Ligu qorshahaas buu wadaa. Kadib Messi oo laba abaalmarin ku guulaystay, madaxweynaha La Liga waxa uu ka dhawaajiyey in Messi uu ka muhiimsan yahay Cristiano Ronaldo. Haddaba madaxweyne Tebas ayaa iska indhatiray waxqabadkii Ronaldo kasoo qabtay La Liga. Yacni kii ila joogo ah iga fiican waa kii tegay. Micnaha mixnu wuxuu madaxweynuhu Spain muujinayaa ninkan waa min Madrid taageera, weligiiba Madrid buu oleen jiray. Kalaasikada markay dhacayso wuxuu dhihi jiray Real Madrid baan taageersanahay, laakiin baryahan waa Messi. Maxay wuxuu og yahay odayga u haray horyaalkan weeyaan, yacni halka oday ay ku faani karaan weeyaan horyaalkan. Waxaanu leeyahay Ronaldaha Messi baa aad igaga muhiimsan buu yidhi madaxweynaha kan ee La Liga. Tebas ayaa waxa uu ka hadlay Leo Messi in uu U yahay ninka ay ku faanayaan horyaalkooda, waxa uu sameeyey aanu cid kale horyaal ka soo qaban. Ninka La Liga madaxda ka ahay Tebas, isla markaana ah taageeraha ugu weyn ee Real Madrid, ayaa u muuqda in haddaba uu hoos u dhigay waxqabadka Cristiano Ronaldo ee La Liga, wuxuuna muujiyey in Leo Messi uu yahay shakhsiga waxa ugu badan ka qabsaday ama horyaalkan ka sameeyey La Liga. Tebas ayaa mar kale ku celiyey in xitaa uu diyaar u yahay in mid ka mid a abaalmarinada La Liga in lagu magac daro magaca Leo Messi, balse waxa uu ku xiray in marka hore Leo Messi uu aqbalo in magaciisa abaalmarinta loogu qiyaas yeelo, loogu qaas yeelo. Yacni horta Messi isagu ha naga aqbalo, inuu asaga naga aqbalin rabnaa mooyaane, annaga waa qorshayni bay leeyihiin horyaalkan abaalmarinada xidiga sanadka la bixinay inaan Messi ku magacaawno, asaguna ha naga aqbalo uu leeyahay madaxweynuhu. Yacni annaga waa naga soo dhammaatay abaalmarinta xidiga sanadka inaan Messi ka dhignaan rabnaa, isagu ha naga aqbalo uu leeyahay madaxweynuhu. Baryahan waa Messi madaxweynuhu. Tebas oo kasoo qayb galay xafladii abaalmarinada horyaalka La Liga ee abaalmarinada lagu bixiyey Marca ku qabatay magaalada Barcelona ayaa muujiyey in hadda Leo Messi uu ka muhiimsan yahay markii hore, maadaama uu Ronaldo baxay, islamarkaana uu xidiga reer Argentine soo qabtay wax aynay cid kala qaban. Messi ayaa magaalada Barcelona lagu guddoonsiiyey abaalmarinada ugu muhiimsan La Liga ee xilli ciyaareedkii hore, isagoo la guddoonsiiyey abaalmarinta Bianchi ee goolinta La Liga oo uu 34 gool ku qaaday, iyo weliba abaalmarinta xidiga La Liga ugu fiican xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ugu horeyn madaxweynaha La Liga Tebas oo markaa ka hadlaya magaca Leo Messi abaalmarinta La Liga in lagu magacaabi doono ayaa wuxuu yidhi: waxay ku xirnaan doontaa Leo Messi un, asagay ku xiran tahay mooyaane, annaga waa ogol nahay in Messi magaciisa aan ku bixino abaalmarinta, laakiin annagu waxaan jecelnahay inaan yeesho abaalmarin La Liga oo magaciisa ah. Annaga La Liga ahaan haddaan xiriirkii La Liga nahay, waxaan rabnaa buu leeyahay inaan magaciisa Messi abaalmarin ku bixino oo aan idhaahno abaalmarintii Messi, tusaale ahaan tan xidiga sanadka oo kale in laga dhigo Messi Award, annaga diyaar baan u nahayo, asagun baan aqbalaad ka doonaynaa buu yidhi. Intaa kadib Javier Tebas ayaa si buuxda u qiray in aanu jirin cayaartoy La Liga soo maray oo sameeyey waxa uu Messi kusoo kordhiyey horyaalka La Liga. Beemaa la sheegaya uu yidhi, cunugan gaaban asoo yariisuuna soo galay ilaa hadda nimuu nagula joogaa, cunugan wuxuu horyaalkan ka qabtay yidhi, gaabka kan shaydaankan gaaban ee Messi la yidhahdo wuxuu meesha ka qabtay cid ka qabatay ma jirto yidhi. Asagoo ka hadlay wuxuu yidhi: ma jiro hal qof oo La Liga u keenay wax ka badan isaga. Wuxuu Messi La Liga u keenay ama uu ka sameeyey cid keentay oo samaysay ma jirto. Isla markaana haddii waayiis ciyaareed uu ku dhammaystay Spain ama inta ugu badan, anigu ma aaminsani inuu jiro qof tartankan kusoo kordhiyey wax ka badan intuu isaga kusoo kordhiyey Messi buu yidhi. Madaxweynihii La Liga waa Messiyeysay, wuxuu leeyahay horyaalkeenna Ronaldo waa la iska sheegayaa mooyaane, Messi nin ka fiican horyaalkeena ma soo marin, wuxuu horyaalka u qabtay cid u qabtay ma jirto uu leeyahayo. Marka waa kaayo madaxweynihii La Liga. Tebas ayaa aaminsan in bixitaankii Ronaldo muhiimad weyn ay usii yeeshay Leo Messi saamaynta Liga uu ku leeyahay, wuxuuna yidhi, yacni wuxuu leeyahay Ronaldo markuu baxay Messi fursad fiican bay usii noqotay. Xaqiiqduna waxay tahay Ronaldo inuu tagay u aaday Serie A, hadda waxay la micno tahay Messi inuu xitaa kasii muhiimsanyay siduu markii hore ku ahaa La Liga. Ronaldo ayaa horyaalka Liga kasoo ciyaaray tan iyo sanadii 2009-kii, wuxuuna Real Madrid usoo dhaliyey 311 gool oo La Liga ah kadib markii uu saftay 292 kulan, wuxuuna kusoo guulaystay laba koob oo La Liga ah. Laakiin madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay Messi ayaa mar walba ka muhiim badan ninka la yihahdo Ronaldo. Annaga horyaalkeenu yidhi ninka ku shaqeeyey ee wax badan magac hadduu yahay wax badan soo geliyey waa Messi buu leeyahay. Annaga qudhaynuna diyaar baana. Waa ku celiyey mar kale xafladii Messi xal lagu abaalmarin, wuxuu ka hor sheegay La Liga ahaanay diyaar u yihiin abaalmarin inay ku bixiyaan magaca Messi, laakiin Messi isagu in aqbalka laga sugayo. Marka Messi isaga aqbalka lagu sugayaa in abaalmarinada hadda la bixin doono, wixii markii Messi markuu duqoobo kadib la bixin doono inay noqon doonto Messi Award. Marka Leo laba abaalmarin ammaantii madaxweynuhu isbuucii Leo. Wararka kale iyana maanta ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah, waxaa la gelayaa markan shir weyn oo u dhexeeya Florentino Perez iyo Santiago Solari, waxaana shirka uu ku saabsan yahay in ugu dambeyn cimaamada la saaro ninka la yidhahdo Solari. Solari waa soo shaqaystay isbuucyadii dhawaa ee uu maamulayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo afartiisii ciyaarood goolal badan ayuu fardhiyey, weliba kooxdiisu afartii ciyaaroodba waa wada guulaystay Real Madrid oo sidaas daraadeed waxaa la leeyahay xilligii Solari loo cimaamadi lahaa weeyaan. Hadda waxaa ballansan Solari iyo Perez, waxaana lagu wadaa in ugu dambeyntii si rasmi shaqadan loogu gacangeliyo ninka lagu magacaabo Master Solari oo kooxdan asagu si kumeel gaara loogu dhiibay. Laakiin hadda waxay wararka u badan yahay sheegayaan odayga kan ee la yidhahdo Solari in xilkan si toosaba uu ula wareegi doono, uu noqon doono Madrid macalinkeeda xiga. Hadda afar ciyaarood ayuu tababaro u ahaa, afarta ciyaarood waa wada badiyey, 15 gool bay kooxdiisu dhalisay, laba gool baa laga dhaliyey. Solari wuxuu ku bilowday Ku bilaabashadii ugu fiicnayd macallin walba ee taarikhda Real Madrid soo maray. Waa macallinkii ugu bilaabashada fiicnaa ama ku bilowday guulo ceenkan oo kale ah taariikhda. 15 gool dhaliyey, labana laga dhaliyey. Wuxuu garaacay Mayla uu ku dhuftay 4-0. Wuxuu qabtay Valladolid uu ku dhuftay 2-0. Wuxuu qabtay Playson uu ku dhuftay 5-0. Wuxuu qabtay Celta Vigo uu ku dhuftay 4-2. Waxay tahay xilligii loo cimaamadi lahaa ama cimaamada la saari lahaa, loo boqri lahaa Solari. Isla arrimaha Solari ku aadan, warar hoose oo la helay ayaa sheegaya ee Spain ay soo warinayso in mataqaana Solari si rasmi ba shaqada loogu wareejiyay. Inkastoon warkan official aanu rasmi aanu ahayn, haddana wargeyskayada ugu caansan, weliba uu ka mid yahay Spain oo kamid ah wargeysyada kubadda cagta kuwooda ugu xog ogaalsan, ayaa ku warramaya go'aanka kooxda Real Madrid ay ka qaadatay tababarahooda sida kumeel gaarka ee Santiago Solari. Ninka reer Argentina ayaa loo ogolaaday inuu muddo 2 toddobaada sii hayo jagada tababarnimo ee kooxda, waxaana hadda soo dhammaaday muddadaas, isaga oo soo dheelay afar kulan oo dhammaantood uu soo wada guulaystay. Ee Spain ayaa ku warramaya in Los Blancos ay fariin u direen xiriir kubadda cagta Spain, iyagoo ku wargeliyey in Solari uu yahay tababaraha rasmiga kooxdooda. La Liga la socda camal bay yidhahdeen, tababaraha kumeel gaar maaha, waa rasmiyoobay, cumadda waa ku tuurnay. Tababaraha ayaa shaqaystay wixii uu ku mudan lahaa kursigan inuu ku sugnaado, maadaama uu dhammaan kulmadii u ciyaaray guulo ka soo gaaray kooxdii Mela, Valladolid, Balaysan iyo Celta Vigo. Waana rikoorkii ugu fiicnaa ee tababaro ku bilowda muddo 116 sano ah. Hay, ninka waa tegay. Adigu ninka ciyaar ciyaar baad malaynaysaa. Ninku war waa nin u qalmo kursiga kan. 116, 116 sano waa rikoorkii ugu fiicnaa macalin Madrid soo mara, rikoorkii ugu fiicnaa uu ku bilowday. Xitaa Zidane ma ku bilaaban. Boorka sare ama madaxda sare Real Madrid ayaana doonaya inay sii haystaan tababare Solari, waxaana ay rajeynayaan in guulaha xiriirka ay hadda noqon doonaan kuwa sii socda, halka suuq ay u geli lahaayeen tababaro kale oo tababari ugu dambeeyay iska diidan uu ahaa Antonio Conte. Marka Solari, Spain waxayba leedahay La Liga waa lagu wargeliyey in uu yahay nimankan macalinkooda cusuboo Solari. Marka waa Madridoobayo, toos baa loogu dhiibayo Argentiniyaanku kan, inkastuu Messi jecel yahayo, Leo Messi uu yacni Messi nin taageero u yahayayo, dhowr jeerna Messi ammaanay. Argentin bay isleeyihiinoo macalinku inkastuu Messi u qabo, haddana tababara rasmiga baa loo magacaabay bay wararka leeyihiin, inkastoon official warkan ahayn, laakiin ninkan waa ahaaday, kan waa tababara Madridoobay, iska dhaaf. Haddaba Antonio Conte oo lagu waday in nimankan Real Madrid uu tababaro u noqdo ayaa isna ka hadlay go'aankiisa tababarnimo. Waxaanu Antonio Conte uu sheegay inaanu hadda tababar noqonayn. Wuxuu yidhi Juun dambe hala gaaro, markaas baan shaqo cusub bilaabi doonaa. Sababahu Real Madrid u diidayna waxaa ka mid a Sergio Ramos dartiis buu u diiday. Wuxuu yidhi ma shaqayn kartid, yidhi lama shaqayn kartid, nin intaad imaanin kooxdaba kusii caayaya ee wax kaa sheegaya lama shaqayn kartid uu leeyahay. Marka Solari in tababara rasmiga laga dhiga taas waa usii sababa. Tababaraha kan ee Blues soo maamulay ayaa ugu dambeyntii ka baxay aamusnaanta, waa Conte, isagoo jawaab aad u karkarsan ka bixiyey Madrid in lala xiriirinayay, welibana kabtankeedii Ramos qaab xun uga hadlay dhowaan, isna uu u jawaabay. Ramos ayaa sheegay in ixtiraamku uu yahay mid kasbasho, balse uusan ahayn mid dusha la isaga keeno oo laysku qasbo. Balse Conte oo la hadlay Rai Sport ayaa tixraacay hadaladii lala xiriirinayay kooxda iyo weliba kuwii uu kasoo yeeray Ramos. Yacni Ramos wuxuu yidhi markii wararka ay sheegayeen in Conte la keenayo, wuxuu yidhi in las khasbo ma aano xoog dad lagugu soo gelgeliyo. Yani wuxuu aad Ramos ugu soo horjeeday ninka Conte in tababar loo dhiibo. Haddaba ugu horeyn Conte ayaa sheegay in tababara cusub looga baahan yahay ama in tababara cusub looga baahan yahay inuu wax cusub baro cayaartoogu, islamarkaana u ixtiraamo, balse ay midaasi tahay midda sidoo kale cayaartooga looga baahan yahay. Waana hadal si dadban uu ugu durayo, dhaliilayo ixtiraam la'aanta Ramos ka imaanaysa. Marka wuxuu yidhi tababaraha cusub waxaa loogu baahan yahay inuu ciyaartoogu wax baro, islamarkaana ixtiraam uu ka helo, laakiin haddaba haddii saas laisu sii caayo maxaan ka qaban karaa, uu yidhi Madrid. Tababaruhu wuxuu yidhi ereydii Ramos miya? Mar wuxuu Ramos yidhi maad ka hadlaysaan? Yaa marka uu tababaro yimaado koox waa inuu keeno waxbarasho iyo ixtiraam. Anigu ka tababarayaal haddaan nahay Talyaani, haddaan nahay niman Talyaani ahaan, waxaan leenahay dhaqan wanaagsan oo shaqo. Marka aad ku biirto koox cusubna ma bedeli kartid wax kasta. Waxaa kugu waajiba inaad isku daydo inaad wax u qabto si aayar aayar ah. Annaga haddaan Talyaani lahay, niman shaqaan nahay, waxaana la rabaa in wax yar aayar aayar baan ku qabanno. Laakiin macalinku wuxuu sheegay haddiiba aadan kooxda ku biiraysid, aadan waxbarasho ixtiraam aadan geyn karin oo lagaa soo horjeedo, maxaa meesha yaalla? Tababaro kasta waa inuu noqdo dawaarle, shaksi xaalad kasta geli kara oo ay la qabsadaan aaminaadoodu waxyaabaha dadka kale ay isagu ka sareeyaan shakhsiyan. Dhinaca kale Antoni markuu kusoo noqon doono tababarnimada waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi tababare heerkayga ah waxa u fiican inuu iska sugo ilaa June oo aanu tababar gelin xirfadiisu, tababar gelin, tijaabo inaanu ula gelin. Haddaan Real Madrid u tagaa tijaaba la gelina, kadib waa la soo racdayna, ma geli karo, yidhi. Tababaraha ceenkiin oo kale ah, heerkayga oo kale ah, Waxaa u fiican inuu iska sugo ilaa iyo June, horyaalada kale markay bilaabanayaan. Waxaan sugi doonaa ilaa xilli ciyaareedka dambe anigoo shaqo cusub la imaan doono, laakiin tijaabo ma isgelin karo yiri. Micnaha nimankan toosi beryo hore kadib haddii uu toosi weys waa lagu raacdayna ma geli karo yiri Conte. Arrimaha Sami Nasri ku aadan, warar ayaa sheegaya Sami Nasri inuu kusoo noqon doono cayaaraha Premier League kadib markuu soo dhamaystay ganaaxii inuu isticmaalay daawooyin daragis ah oo aan laga ogoleen kubadda cagtu. Warar ayaana sheegayay ninkii hore Arsenal 80,000 toddobaadkii in heshiis uu kula gaaray kooxda West Ham, laakiin hadda waxaa war soo baxayba ay sheegayaan xaaladiisa caafimaad cayaartooguba inaanu aad u fiicnayn oo tijaabooyinka caafimaad ee la marsiinayo cayaartooguba aynu aad u wanaagsanayn. 31 jirkii hore oo kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa Pellegrini inuu la shaqeeya lagu wadaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman, waxaana lagu wadaa Janay inuu kooxda West Ham kusoo biro. Sida wararku sheegayeen, West Ham Nasri heshiis bay gaareen, balse hadda waxaa warar soo baxaya yaa oo heshiiskan murug gelinaya cayaartoogu inaanu xaalad fiican haysanoo, yacni marka tijaabooyin caafimaad la bariyey ninka kan la yidhahdo Sami Nasri, waxaa soo baxaya shaki ku aadan cayaartooga qadka dhexe in uu leeyahay caafimaadkii laga doonayo, xoogaa dhaawacyo baa jira oo cayaartooga uu qabo. Taas ayaa markaa waxay keeni kartaa baa layidhi heshiiskan in uu dhibaato iyo shaki ku abuuraaba. Shaqiirina wuxuu leeyahay, waa Sherdan, wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool uu sheegay hadda intaan ahay in ka badan baad iga sugaysaan yidhi. Micnaha taageerayaasha Liverpool wuxuu yidhi inta hadda ahay maad ku qanacsantihi buu yidhi. Ya yani taageerayaasha Liverpool aad ay ugu qanacsan yihiin Shaqiri bandhigiisa wanaagsan. Wuxuu yidhi wax soo socdana ka daran yidhi, waxa aan soo wado ayaa ka daran, warka aan soo wado iyo webiga yaaweyn buu leeyahay ninka la yidhahdo Shaqiri. Ha, ninkan ayaa Stoke 13 milyan kaga yimaada Liverpool oo dadka qaar way dhaliilayeen, laakiin Shaqiri ayaa intaan wula qabsaday kooxda. Wuxuu yidhi dabcan waan ku kalsoonay anigu inaan goollo badan dhalin doono, goolal badan baa soo socda, bandhigayga haddana ee aad ku qanacsantihiin waxa soo socda kasii daran buu leeyahay. Warkan aad buu u farx gelinaya reer Liverpool, iyadoo Maxamed Saalax, Mane iyo Firmino laga yaabanaa. Hadduu Shaqiri sii leeyahay intaan hadda sameynay in ka badan baan soo wadaa, goolasha haddaan dhalinayo gool ka badan baan soo wadaa. Waa sanad Liverpool ay adag tahay in wax laga qabto. Wayne Rooney ayaa bilaabay tababarkii ugu horeeyay xulka kubadda cagta England. Odayga Rooney xulka Ingiriiska kusoo noqdayo cayaar ay la ciyaaraya Mareykanka buu hadda kusoo noqday Rooney. Marka Wayne Rooney tababar buu hadda la bilaabay ciyaartoyga Ingiriiska ee la ciyaari doono xulka Mareykanka. Marka ciyaartoygii hore United ayaa ciyaari doona kulankiisii 120aad, waana kulan saaxiibnimo oo ay la ciyaarayaan kuwa kan maalinta Khamiista soo aadan, waxaana uu kulankanu yahay kulankii ugu dambeeyey oo Rooney ugu ciyaari doono Ingiriiska. Inkastuu Rooney mar horeba ciyaaru ka fariistay, haddana kulankan wax aruurinta ee saaxiibtinimo ee lala ciyaaraya Mareykanka ayaa looga wacayo. Wariyahanka DC United ayaa lagu arkay isagoo tababar la qaadanaya ciyaartoyga England, weliba ku tababaranaya St George Park, yaa iyagoo la dhoola cadaynaya ama la baashaalaya saaxiibadiisa Ingiriiska. Rooney ayaa isagu waxa uu heer weyn ka gaaray dhalinta goololeed Ingiriiska, isagoo 120 ciyaarood uu hadda Ingiriiska u safanayo. Marka waa ka Wayne waxuu hadda qayb ka yahay ciyaartoyga Ingiriiska ee ciyaarta ciyaari doona, inkastoo dadka qaar ay kasoo horjeedaan oo ragga qaar England ay kasoo horjeedaan Rooney inuu iska soo galo asoo ciyaaraha ka fariistay, mar kale inuu xulka dib isaga ciyaaro. Dadka qaar qalad bay u arkeen, laakiin macalinka xulka Ingiriiska Southgate ayaa taageeray Rooney halkan kulan in lagu macsalaameeyo. Wuxuu yidhi waa qasab, Rooney waa nin warka Ingiriiska wax usoo qabtay, waana in uu macsalaame lagu macsalaameeyey ciyaartan uuna noo ciyaara, ayuu yidhi macalinka Ingiriiska Southgate. Waayahay, wararka ciyaaraha, Alves waxay wararku sheegayaan inuu dib ugu soo noqono, inuu doonayo inuu imaado Premier League. Alves marba wuu ku dhawaaday inuu City ku biiro, laakiin PSG ayuu doorbiday. Hadda ninkan wuxuu dareemayaa PSG inaanu waqti ku helin markan, wuxuuna doonaya inuu Premier League yimaado. Ninkan ayaa ku guulaystay xirfadiisa 38 koob ayuu ku guulaystay Dani Alves, 38 gool, waa 38 koob xirfadiisa, 38 koob ayuu qaaday ninka kan la yihahdo Dani Alves. Waxaanu hadda doonayaa inuu ciyaaraha sii ciyaaro oo uu kusii jiro. Marka Alves ayaa shaaca ka qaaday inuu jeclaan lahaa Premier League inuu aado intaanu ciyaaruhu ka fadhiisan muddadii 17da saneed ee quruxda badneyd inuu iska soo gabagabeyn ayuu doonaya inuu Premier League aado. Marka Dani Alves hadda waa 35 jir weeyaan. Marka Dani Alves weligaa waxaa ka shakinba, Barcelona ka shakaysa iska dirtay, waa la arkay si u kala kiciyey Juventus. Juventus ka shakaysa PSG u direen, waa la arkay PSG wuxuu ka wacdareeyey. Hadda Ingiriisku haysta soo 36 jir xataa ninkan waa shaqaysanaya. Marka maalin laweyd inkastoo mar wax laga weydiiyey ee uu yiri Pep Guardiola ninyo waad seegtay oo macalinkaagii hornaad la shaqaysan yahay, markaasuu yiri Pep Guardiola intaan la shaqayn lahaa waxa iga ron inaan micnaha mataqaana iska galmoodo, galmo iyo waxbaan iska sameeyo, yacni yaa ha jibaal falow ba iga ron buu yiri, jibaal falow ba iga ron intaan Guardiola la shaqayn lahaa yiri. Guardiola la weydiiyey, waxaa la yiri war ninku saabu ku caya maxay tahay? Haye, jibaal falowga laha ka ronadu yiri, iska dhaaf, iska dhaaf yiriyo anu sidiisaan ku raaci lahayo la shaqaynteedu malaha taasaa ugu ron. Hadda Premier League usoo socdaa.
La yaab bay noqon doontaa City inuu yimaado iyo ma kooxaha kale Premier League oo Davis waa soo socdaayo, kolley waan arki doonaa kooxdii gacanta ku dhigta. Waayahay, oo waxay u muuqataa wararku sida ay sheegayaan Manchester City inay kaga guulaystay Real Madrid iyo Barcelona United saxiixa cayaartooga ugu khatarta badan Yurub ee aadka loo doondoonayo. Cayaartooga kan waxaa la yidhahdaa De Jong. Kooxda hogaaminaysa Premier League ayaana hadda maraysa dhibaat baaritaano dhinaca sharciga dhaqaale wanaagga Yurub ayaa kadib eedeymo xoogan lagu soo jeediyey qaabka suuqa ay wax ugu gataan ayay haddana rabeen ninkan inay soo iibsadaan. Sida ay wararku la helayay sheegayaan, Citizen ayaa gabi ahaan u joojin doonin baaritaanada ku socda. FIFA ayaa baaritaan ku wada. Haddana 65 milyan waxay ku bixin doonaan cayaartooga De Jong, sida Daily Mail ay soo warinayso. Marka City waxaa laga yaabaa inay ka dulqaado kooxaha weyn cayaartooga ka De Jong oo nin khatar badan ahba. Waxaa la arkay isbuucan iyagoo iscaayaya cayaartooga lagu kala magacaabo Suarez iyo Pique. Haddaba waxaa la ogaaday maxay wixii isdheen labada ciyaartooy markii la ceeboobay oo afar ilmo yarar ay ku dhufteen. Vidal wuxuu yidhi, "Ceeb weeyaan," buu yidhi, "in koox yar garoonkeed afar ay nooga dhaliso waa ceeb." Pique xataa wuxuu yidhi, "Mataqaanaa, cimrigayga waa ii dhineed," buu yidhi, "ilmo yarsaan inay noo galaan intaan Barcelona joogo." Hadda labada ciyaaryahan Suarez iyo Pique baa iscaayo, yur iyo kac iyo kir is yidhi habeenka kaayo markii la ceeboobay. Nin ceebo waa la yaqaanaa, ayagaa iscacaaya, mashaqaystayaal waa micnaha. Afar nin lagu dhufanayo mashaqaystayaal waa iscacaayaan. Mar shaqa ma rabaane kuwa kaa nin bad iska badinaysa muxuu rabaa? Shaqa ma rabiye, maba rabiyaba. Hadda waxaa la soo ogaaday, waxay is yidhaahdeen, marka laga yimaado in labada xidig ay dabooleen afkooda si ay ugu baxsadaan shakhsiyaadka dibnaha akhriska sameeya, haddana kaamirooyinku muuqbaahiyaasha ayaa qabtay hadaladii ay iswadaarsanayeen. Micnaha laba nin weyn iscaaya ceebay noqotay, afka iska qarsadeen, waa isgaraacayeen, afka inta wejiga afka iska saareen bay iscaayeen. Ninka la yidhaahdo Suarez iyo Pique yaa afka iska saareen gacanta, laakiin nimankan niman waxaa jira bishimaha fasiraya hadalka xataa haddii meel dheer ay joogaan. Haddase kaamirooyinka baa soo qabtay. Sababta doodan kulul ayaa ah Luzeti inuu si weyn ugu cariisnaa kubad uu qalday Pique inta lagu jiray kulanka, islamarkaana uu lumiyey kubad haynta kooxdiisa. Pique ayaa sidii la filayey ka aamusnaan eedeyntaas xidig Uruguay usoo jeediyey. Waxaanuu yidhi, "Haatan ma waxaad igu eedeynaysaa baas? Waad kafsamaysaaye yah, maanaad baas igu anigaad baas ii sheegaysaa?" Micnaha waa micnaha Suarez wuxuu arkayay habeenka in Pique ka taalayo xataa kubadaha baaska u qalday. Markuu sidaas yidhi, Suarez yidhi, ku caayay Pique inuu baaska sixi karin xataa, ayuu ninka la yidhahdo Pique wuxuu yidhi, "Oo haddaba waxaad igu caayaysaa amaad igu eedaysaa baas inaad ma baasaysid ama baaska ma qaban kartid? Waryaa Pique, waryaa Suarezow, caluko waad kaftamaysaa malaha." Hadalku marka wuxuu ahaa, "Haddama waxaad igu eedaynaysaa baas? Waad kaftamaysaa," baa la yidhi saaxib. Laba nin oo kale yeeli kara maaha, nin walba wuu qabaa, hadduu gama kana waa soo gamay. Daqiiqado kooban kadib Pique ayaa mar kale dood la galay Arturo Vidal haddana, maadaama uu daafac reer Spain isku dayey inuu gool laliyo, walow uu booska midkiisa ka fiican joogay Vidal oo u diyaarsanaa. Barcelona inay iscaayaa mooyaane cimaamad kale ma taal. Marada waa dhacday toddobaadkan, iska soo nasta, ma la iloobi karo. Afarta haddii ciyaar xulka laga soo noqo xataa ma la iloobayo. Waxaa lasoo noqonaa laleeyahay 23-ka November lasoo noqonaa laleeyahay. Haddii xataa lasoo noqo xataa ma la iloobi karo. Nin yaroo nin weyn dili ma la iloobi karaba. Waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Jorginho ayaan joojinay. Haddaad Jorginho joojiso, waxaad joojisay Chelsea oo dhan. Macalinka Everton wuxuu shaaciyey sababtii ka dambeysay inay Chelsea iska celiyaan. Wuxuu yidhi, "Annaga waxaan go'aan ku gaarnay inaan Jorginho joojino. Haddii aad Jorginho joojiso, waxaad joojisay Chelsea." Falsafada lagu celi karay Chelsea waxay tahay marka Master Bass haddaad joojiso, waxaad Chelsea dhan baad joojisay, buu leeyahay macalinka kaaye. Waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha maanta iyana waxaa kamid a macalinka Croatia wuxuu yidhi Real Madrid marka laga badiyo caadadeedu waxa weeyaan ciyaartooga ajaaniibta sida Kroos iyo Modric oo kale. Wuxuu yidhi macnaha Modricgaygu wuu fiican yahay, Real Madrid iyaday ka taallaa mooyaane. Waxyaabaha kale ee ugu weyn iyana ciyaaraha waxaa maanta kamid a Pep Guardiola ayaa laga yaabaa in la ganaaxo kadib hadaladii isbuuca ka yidhi Anthony Taylor. Ha garsooraha ka ayaa wuxuu ahaa garsoore magaalada Manchester u dhow, garoonka Old Trafford u dhowow. Hadda hadaladii uu ka yidhi baa lagu ganaaxi karaa. Anthony Taylor wuxuu isku dayi doonaa inuu sameeyo shaqadiisa ugu fiican, si lamida sida aan isugu dayno ka tababaryaal ahaan iyo ciyaartoy ahaan. Master Taylor wuxuu isku dayi doonaa inay ciyaar fiican soo marto. Tababaraha City ayaa haysta marka ilaa fiidnimada Khamiista inuu jawaab ka bixiyo kadib markii xiriir kubadda cagta Ingiriiska ay weydiisteen inuu sharaxaad ka bixiyo hadaladiisa. Hadaladiisa waxaa loo fasiri karaa ebel Manchester diris la tahay, Old Trafford baa diris la tahay, shaqadaada qabsee, meel la saar waa micnaha annaga meel la saaro. Ibrahimovic baa ku guulaystay ciyaartooyga ku cusub Maraykanka kan ugu fiican sanadka loo doortay. Isagii Rooney baa ku tartamay, Zlatan baa loo doortay. Ragga cusub ee ku cusub horyaalka Maraykanka waxaa ninka ugu fiican sanadka loo doortay ninka kaa ee Zlatan Ibrahimovic la yidhaahdo. Waxyaabaha kale ee maanta iyana ciyaaraha ugu weyn waxaa ka mid a Nacho, Casemiro 2 bil bay garoonka ka maqnaanayaan.
Maan raahday 2 bilood 3 isbuuc ayay ka maqnaan karayaan. Waa 2 bilood 3 isbuuc bay kulamo ka maqnaan karayaano ninka la yihahdo Nacho iyo Casemiro. Weliba Rafinha baa xulka dalka Brazil looga reeb yeeray kadib markuu Casemiro dhaawac soo gaaray. Marka Rafinha beriyahan xataa barasho ma safarin, laakiin xulka looga yeeray kadib bandhigyadii ugu dambeeyey. Higuain wuxuu yidhi: "Raali iga noqdo taageerayaasha Milan, iga raali noqda." Waa sheegay yuri habeen dhaxas waa xanaaqay kulanka iga tambadiyo, yacni ma yeelin buu yidhi in kulan caynkaa oo kale inaan mataqaana laga badiyo. Waan raaligelinayaa tiimkayga iyo kooxdayda guud ahaan. Garsooruhu in mataqaanaa uu isiiya roosaha waa ka xumaaday, waan fahmi karaa. Waxaa aniga dadka dhan way i dejinayeen. Kollay ma raba inaan tusaale xun u noqdo yiri carruurta, inaan garoonka ku dhex qayliyo oo lay arka anigoo saas samaynaya carruurta inay arkaa ma jeclo yiri, waana ka xumay mida taa. Anuu xiriir fiican baan leeyahay saaxiibada Juventus, rag badan oo Juventus baa la hadlaya, xataa uu la dagaalayay, laakiin Szczesny waa igaadu yiri. Micnaa Szczesny ma umalaynayo yiri inuu jiifanayo rigoorada, inuu ii jiifanayo umalaynayo yiri. Anu waxaan umalaynayo inuu gees u ordayo, laakiin geeskii aniga uu iga soo aado yiri. Ninka waa yaqaanaa yiri, micnaha dhowr jeer baan rigoorada ku baran jiray, asaga aan kuba baran jiray yiri, micnaha waa igaadu yiri. Marka waa kaayo Szczesny ayuu ka yaabayo, dhowr jeer baan rigoorada ku baran jiray, asaga aan kuba baran jiray yiri, micnaha waa igaadu yiri. Marka waa kaayo Szczesny ayuu ka yaabayo, dhowr jeer baan rigoorada ku baran jiray, asaga aan kuba baran jiray yiri, micnaha.